Xubnahani dhallinyarada ee sida wada jirka kulanka ugu yeeshay magaalada Hargeysa ayaa xilli ay warbaahinta la hadlayeen tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ku taageersan yihiin maalgelinta dekedda magaalada Berbera. Waa haddii bay yidhahdeen, waa siday hadalka u dhigeen, dekedda quruxdeeda iyo shaqaalaheeda aan haba yaratay waxba iska dhimayn. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan aanu taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dekedii la maalgelinayo oo maanta la casreynayo, la ballaarinayo. Horta waanu taageersannahay oo wax horumar maanta dalka iyo dadku iyo ummadda shacabkuba u baahan yihiin. Laakiin haddii aan shaqaalihii la dhimayo, waxa weeye taas problem bay nagu keenaysaa, maadaama ay dadkeenii ay shaqala-aan ka cabanayeen. Tusaale ahaan oo kale, dekadii Muqdisho oo kale 5000 baa ka shaqeynaya oo shaqaalaha. Maanta waxay marayaan ku dhowaad 400 in ka yar bay marayaan. Inta ka baxday average oo layska garanayana maanta 80% meesha ka baxeen. Sidaa aawadeed baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku taageerna wax walba horumara. Dadka hagardaaminaya markaasi horumarka dalka waxaan leeyahay adeer ka daaya, wixii ha laga fiirsado. Wixii maanta dee wanaagsan yihiin shacabka iyo dadweynaha iyo xukuumaddaba ay maanta ay sharaf u tahay iyo samcad, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Talabadan maanta janiska uga faaidaysanaya waxa weeye iyana wasaaradda maanta maaliyadda in maanta lasoo dhaweeyo shilinkii halkii saadka doolarka ay ahayd in maanta laga dhigo iyana saad, waxa weye saadka laga dhigo shilin Soomaaliya loo bedelo. Taana waanu taageeraynaa. Waa markii ugu horreysay ee maanta ay shilin Somaliland laga dhigo. Aad baan usoo dhaweynaynaa taa insha Allahu tacaala, waanaad mahadsantihiin.
Marka xigtaana hadhay looma hadlo. Hadday noqoto in lagu hambaliyeeyo madaxweynaha tallaabada uu qaaday dekedda Berbera iyo hawsheeda iyo sidii arrinteeda u socoto, dhalinyar iga horeysay oo aqoon-yahana ayaa ka hadlay, aad bay u lafagureen, dad badan wax ku fahmi karana way fahmi doonaan. Anigu ku dheeraan maayo hadalka. Wallah wasamca wadaac wa in ta'maru calaykum Cabdi xabashi. Addeeca madaxdiina oo wixii wanaagsan ku addeeca. Madaxda waxa wanaagsan waa inaynu ku addeecnaa, wixii xunay ku khaldan yihiinna dee adeer niman siyaasiyiina iyo xisbiye mucaarid baa jira, nidaam wax laysugu sheegaa jirta. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa kuu barakeeyo. Xilka aad buu culusiyey, Ilaahay xilkaa kuu barakeeyo. Cid walboo xil qaadayna waxaanu leenahay Allah xilka inagu asturo. Intaas ayaan kaga baxayaa.
Awalan waxaanu ku taageeraynaa horta xaggan annagoo ah dhalinyartii xaafadda iyo dhammaan aqoon-yahanadii, waxaanu leenahay madaxweyne, muddo kordhinta horta number one waanu kugu taageeraynaa. Talabaadna waxaanu doonaynaa, waxaanu kugu taageeraynaa in tallaabada reer Saaxil ee boodkaas aad la inoo dhisayo. Waxaana weliba aan leeyahay waxaa ka shaqeeya 5000 oo qof. 5000 oo qof haddii sidooda ay uga shaqaynayaan waanu ku taageersannahay in lanoo maalgeliyo, laakiin haddii ay wax ka dhimayaan oo ay noqonayso sidii Soomaaliya oo kale.